Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa habeenkii xalay tole kulamadii laga ciyaaray tartanka Khamiisleyda, oo iyagu markaasi kooxo weyn aan ku jirin, laakiin iyagu sanadkan iska macquulo ciyaaro unbelievable laga daawaday, tababarayaal xilka laga qaadi doono, sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, qaladkii macalinka Liverpool uu isagu galay, haddii uu Amorim geli lahaa maxaa ku dhici lahaa, warbaahinta dhammaa ka hadlaysa, Yamal, Barcelona iyo weliba xiriirka qoorta iskula jira. Sheekooyin kale ayaan soo gudbin doonaa, isla markaana Southgate oo qabanaya kooxda kubadda cagta Manchester United iyo umuuro kale oo ku saabsan caalamkan ayaan soo ururin doonaa. Soo dhawo daawade, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo dhowra, kulamadaasina waxay ahaayeen tartanka Yurub League ama Khamiisleydu. Markaasi Khamiisleydu kulamo aada u xiiso badan baa laga daawaday, isla markaana unbelievable ahaa. Ka waran adigoo ciyaar daawanaya, isla markaana haddii dhacdo penalty in markaasi lasoo tuuro badbaadaysid, lasoo tuuro badbaadaysid, lasoo tuuro badbaadaysid, isla markaana lagu tabar waayo? Goolhayaha Lille taariikh buu isagu xalay sameeyey, isla markaana badbaadintii uu isagu sameeyey weliba unbelievable isagu ahaa. Waxaa lagu leeyahay Roma ayay gooli waxba kaga adkaadeen, isla markaana 6 daqiiqa bay ka dhaliyeen, kadibna waa la isku rafaaday, goolkaasba iyagoo uga adkaanayaan kooxda kubadda cagta ee Roma. Giallorossi waa la duugay markaa. Bologna oo kale iyo Freiburg gooli gool bay ku kala tageen. Brann iyo weliba Utrecht gooli waxa Brann baa ku adkaatay. Naadiga kubadda cagta ee kale ee Celtic 2-0 baa lagu jiiday. Kooxda Young Boys 2 bay ku jiiday kooxda FCSB. Ku darso Fenerbahce 2-1 bay Nice ku jiideen. Ludogorets iyo naadiga kubadda cagta Betis, Ludogorets baa Betis baa 2 looga adkaaday. Lo Celso ayaa wacdareeyay, goolka kalena own goal buu isagu ahaa, isla markaana unbelievable. Kulamo kale oo xiiso badanna way dhaceen oo aad arkeysa Nottingham Forest oo kale 3-2 baa lagu jiiday, Midtjylland baa jiiday. Waxaad arkeysa xitaa Nottingham, tababarihii kooxda Nottingham Forest, ninkii ahaa tababare Ange Postecoglou ayaa laga adkaaday 3-2 markii lagu garaacay. Ninkan taageerayaashu waxay ku heesayeenba oy lahaayeen, "Adigu beritoole xilka waa lagaa qaadaya, yacni waqti kale kuma sii qaadanaysid." Arsenal baa 3 ku jiiday, 3-2 Swansea baa ku jiiday, 1-1 Burnley buu la galay, 2-2 Betis buu la galay. Kooxda Sunderland gool iyo waxba guuldaro kala kulmay. Xalayna 3-2 baa lagu jiiday. Marka xaalkiisu ma qurux badna ninkaa maantaba in la fiijinayo ayaa hadda suuqa ku jirta. Waxaa leeyahay kan meel ma tegayo, si kastoo loo riixo waxaa leeyahay waa la fiijinaya. Nin la yidhaahdo Amorim wuxuu noqday dhacdada, yacni shayga maaragtay uu noqday. Marka sheeko iyo shaay soo maa, sheekaba haddii la sheego shaahi looma shubto. Amorim ba haddii la sheego dadku shaah bay u shubanayaan, korkiisii baa shaahi lagu cabaya. Soo dad dhihi maqli jirteen hebel baa korkiisa shaah lagu cabaya ama lagu cabay? Hadda Amorim baa korkiisa shaah lagu cabaya maanta. Rooney baa hadlay qalad ka dhacay ninkii Arne Slot. Wuxuu yidhi qaladkii ka dhacay Arne Slot haddii uu ka dhici lahaa Amorim waa tegi lahaa, waa ku dayey buu yidhi haddii uu ka dhici lahaa. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta, macalinkii hore xulka qaranka wadanka Ingiriiska Southgate ayaa hadda u diyaar garoobaya, boorsooyinkiisana xirxiranaya si u yimaado Old Trafford, isla markaana uu u bedelo Ruben Amorim. Amorim hadduu waktigan badbaado, horta haddii la garaaco kulankan, kulamada xulka la aaday waad ogtihiin soo ma? Yani kulamadan hadee dhib kale le waaye, yani haddii xitaa ay Liverpool baa usii dambeysa, haddana Sunderland haddii la laafo Liverpool marka ma huraayo, xilka qaadis ma huraayo. Marka Southgate waa diyaar. Barcelona iyo weliba xulka qaranka wadanka Spain qoorta bay isla gelayaan, sababtoo ah Barcelona ma rabto ninkii ahaa Lamine Yamal in la diro, xulka loo diro. Lamine wuu dhaawacnaa, hadda buu soo noqday, yacni welina waa mustawihiisii la rabo ma gaarin. Marka waxay leedahay De La Fuente waa u yeeri doonaa Lamine Yamal, xulka qaranka wadanka Spain baana liiska lagu soo daraya. Ama Barcelona ha jeclaato ama ha diido ama ha qayliso, iyada u taala. Barcelona waxay tiri Pedri waa dhaawacan yahay, sidoo kale ninkanna waa dhaawacan yahay, 100% maaha. Sababa ugu yeerta aa u tiraahid marka labadana xul u yeera, macnaha wax xidiga adduunyada joogo ma ka soo weyda baa layidhi. Se miyaadan fakerin, miyaadan caqli lahayn, miyaan bini aadan ahayn? Canugan ma ka bixi kara bay leeyihin. Waxaas ma la iska yeelayo.
De La Fuente ani wuxuu yidhi ama cunug ahaw ama nin ahaw, shaqa ma kuleyin, waa ciyaareysa, waa ciyaareysa. Ha, marka waan arki doonaa. Beryahan ba nin la yidhaha Rasmus Højlund wuxuu ku haystaa De Bruyne. Warni wuxuu yidhi magaalada Manchester maxay igu imaan weysa adi? War Manchester waa joogu yiri nin adi ha, laakiin casaankayga maxaa ugu soo biiri weysa? Nin waa ii kala kicdo dhaa meeshaas. Hadda waxa waaye waxaa la leeyahay waa la quudinaya cunugii, waa loo tuurayaa bis. Miyay dhali kartaa baa layihahday, dhag waa lagu tuurayaa. War wuxuu yidhi canuga Højlund aniga waxaan ka arkayaa buu yidhi ba Haaland, ha Haalandka baaba oo yar ayaan ka arkayaa buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Naadiga City sidoo kale waxaa la xiriirinaya ninka lagu magacaabo Molina oo wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. TBR ama Bleacher ayaa waxay tilmaamaysaa Ma City inay ay ku xadiday dambeedka midig inay ka dhigtaan Molina. Molina waad ogtihiino Atlético Madrid buu ka tirsan yahay. Atletico ninkan ma u ogola inay dirto, marka gaar ahaan dalabaad markaa haysatid ma fududa. Nin la yidhaahdo Victor Gyökeres sanadkan waa laga yaaban yahay. Waxaa la yidhahda meeshaan meeshii oo 100-ka gool a ku dhalinaysa ma umalanayso baa meesha ragaa kaa soo horeeya, yacni shubba kaa soo horeeya. Meesha ma fududa inaad tiraahda intaas goola iska dhalinaa. Markaas maxay noqonayaa? Marka toddoba gool ay toddoba shuud buu tuuray, gool waa ku dhalin lahayaa ninka. Toddobadii shuud ugu dambeysay isagu tuuray. Marka Champions League wax waa ku keeni lahay, halkoo gool xitaa lagama hayo, halkiisu ma qurux badna. Arsenalse waa shako kale. Arsenal waxaa la xaqiijiyey ninkii ahaa Arteta kooxdiisu inay tahay kooxda ugu dhow musharaxiinta guuleysiga Champions League. Ma jirto koox kale oo ka diyaarsan. 18% bay ku guuleysanayaan Champions League. Markaa Super Computers buu leeyahay Opta. Ku darso 14 bay haystaa PSG si ay ugu guuleysta ama u difaacata koobka. Ku darso 10% waxaa haystaa Kompany iyo ku guuleysiga Champions League. Marka saas baa horta laysku hayaa oo loo dagaalamaya. Marka wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa leeyahay habeenkii murugada ahaa ee Barcelona ay qaadatay ayaa laga hadlayaa. Habeenkii Paris waxaa leeyahay habeen keliya guuldarro ma ahayn, laakiin digniin fale ku socota mashruuciisa khatar inuu yahay, isla markaana uu burburi karo heer guulihiis baa la tilmaamaya. Tababaraha Jarmalka waxaa leeyahay kooxdiisu maskaxiyan uma diyaarsanayn, xaaladooduna ma qurux badnayn, taktikiyanna waa lagu garaacay Barcelona. Marka bilowgii hore isku day bay samaysay, laakiin markaad eegtid 53% baa hadda ciyaartan ay noqonaysaa Barcelona. 15 shuud oo PSG ah, 12-na Barcelona baa heshay. Markaasi ma fududa lafsadu sagaal laga hadlayaa koornooyinkii iyo shugooyin. Marka waxaa leeyahay ma fududa. Weliba xitaa Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay go-aan ku gaartayba in ay soo gabagabayso sheekada Super League. Yacni maxaa la isku haystaa? Aniga faqrigan iyo dhibaatadan maxay iga raacday? Maxaa laygu haystaa? Waxaa laygu haysta soo maaha tartankan Super League waaba ka baxaaba. Barcelona Super League waa ka baxaysaa. Marka qodob baa ku jiray, waa la isganaaxayaa iyo malaha waa naga soo dhammaan doontaa. Barcelona diyaar bay u tahay markaa ninka Super League in Babayo la yidhaahdo okay, taana waa isku dhamaatay. Markaasi Barcelona maalmaha soo aada mar go-aan bay gaari doontaa. Weliba nin la yidhaahdo Kobbie Mainoo, Amorim haddii uu sii joogo aniga January waa baxay buu yidhi. McTominay iyo Højlund baa iska dhex galaa buu yidhi. Ani meesha bini aadan laga rabaa baryaane maahine maku jiro warkaas. Marka Atletico haddii Amorim uu sii joogo marka saas buu ku bixi doonaa ninka la yidhaahdo Kobbie Mainoo. Real Madrid, Atletico ayaa isku haysta labada naadi ee raba midkood in gacan ay ku dhigaan. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Valverde waa sii joogi doonaa kooxda Real Madrid. Barcelona waxay heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Super Frenkie de Jong ilaa sanadka 2029-ka ayuu qalinka ku dugayo. Xogihii ugu dambeeyey waa sidaasi, heshiiskaas ayaa dhacaya. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahayn kulamo yarno iska jiri doonaan guud ahaan tabinteen. Waanaga intaa daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli, like to muhiimadda buu noo naga caawinaysaa muuqaalka meel dheer inuu gaaro. Mahadsan idin, salaam.